Aniga ugu faca ma doonaayo. Soomaalida hore waxay ugu mahmaaday naag ninkii dhali karaa dhaqi kara. Halka odagoo 80 jirka kama suurtagelayso inuu inta kusoo waco oo ku dhaho naaskaada i tusi iyo kilkiladaada i tusi iyo futadaada i tusi, kama suurtagelaysa. Laakiin wiilka 20 jirka intuu kusoo waco wuxuu ku leeyahay, asagoon xitaa wax wejigo kaa leeyahay aan la arkin, naasahaada i tusi iyo video iisoo diri. Horta badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysoba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagu hore soo booqda channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tanaata. Markaad nuxurka hadalka soo bogato, fadlan imaam inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga aad xagga hoose nagula soo wadaagto. Ababooy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulantay waxaa si weyn u haysatay Sahaare Caato, taasoo dalbanaysa oday 80 jira, balse aanay dhalinyarada ka helin. Haddaba hordhac iyo weliba title-ka waa soo wada aragteen. Waxa ay sheegtay inaanay kaba helin ragga 20 jirka ama dhalinyaradaba. Waxaan jecelahay bay tii, waan ku hamiyey inaan oday weyn. Haddaba mahmahdii ahayd nin ku dhali karaa ayaa ku dhiqi karaa ayay soo qaadatay. Markaa waxa ay tiri kama helo, balse dadka dhalinyarada ahi daacadu maaha, waa sida iyadu hadalka u dhigtay. Waxaa lagaga bilaabaya video call-ka furo, haddaba halkaa banee iyo halkaa qaawi, balse ma laha wax mustaqbal. Halka ay ninka weyn ku tilmaamtay inaanu ciyaarla suuqnimada iyo waxyaabaha dhaqanka iyo sharcigaba ka waafaqsanayn inaanu kula dhaqmi karin. Waa sida iyadu hadalka u dhigtay. Sababta ayaan ku doortay bay tidhi, mana doonaya bay tiri qof yar oo igu ciyaara, balse waxaan doonaya qof weyn oo i garanayo waxgarada. Waa sida iyadu hadalka u dhigtay. Haba yaraatee kama hela bay tiri dhalinyarada iyo kuwa yaryar, balse waxaan jecelahay ninka weyn, 70 jir daadiisu ugu yar tahay. Waa sida iyadu hadalka u dhigtay. 50 iyo 60 toonna ma sheegin, 80 jir bay tiri iyo 70 ha u dhexeeyo. Haddaba waxaynu wada ogsoonahay dhaqanka Soomaalida, hablaha marka la siiyo odayaasha inay tacadiye iyo weliba waxyaabo badan ay kala kulmaan, halkaasoo ay diidaan, qaarkoodna ay nolosha isdhaafiyaan. Haddaba da-yarta ku nool Guriceel maxaa ku kaliifay inay ka hesho odayaasha? Haddaba sababta ugu weyn waxaynu odhan karnaa in gula comment-iga ayaad igula soo wadaagi doontaa. Waxa ugu muhiimsan ay iyadu ka cabanaysa ayaa ahay markay wiilka isu barataanba inay call iyo video noo fur iyo sawir halkaas muuqato noo soo diro, iyadoo sida hadalka u dhigtay. Haddaba waxaa laga yaabaa waxa ay la kulantay inamo badan oo aada u xunxun, kuwaasoo videogi iyo weliba sawiro anshax darro ah iyadoo weydiistay, balse may arag qaar ka wanaagsan kuwa, balse waxaa kusoo beegmiyey markasta mid ciyaala suuqa. Markii dambe hayr waxa ay gaadhay inay iskaga tagto dhalinyarada oo weliba xagga iyo odayaasha ay u kici tinto, iyadoo imika ay sheegtay inay oday weyn xiriir la leedahay oo weliba aanay isjecel yihiin. Haddii ay isguursadaan oo calafkoodii ay isnoqdaanna inay suuqa la damaashaadi doonto, weliba shaaracyada iyadoo gacanta haysa. Balse waxa ay sheegtay markii la weydiiyey dadku hadday kugu qeyriyaan ka waran, waxay tidhi aniga jooskayga weeye, anigaana doortay, qof kalena waxba igama gelin. Haddaba waa 15 jir isku kalsoon oo doonaysa oday 80 jira. Haddaba sida hadalka iyadoo dhigtay waxay kaga cabanayso dhalinyaradana waxa ay tiri wax kale maaha, balse qof kastoo aad isbarataan ama mid kastoo aad xiriir wada samaysaanba, mustaqbal iyo weliba reer dhiska lama hadlayo ee mar walba waxa uu ku weydiinayaa video call-ka furo, halkan dacalka banee iyo weliba sawiro aan diinta iyo dhaqankaba kasoo horjeeda iyo soo dir. Marka halkaa waxaa iga caddaatay bay tiri, iyadoo sida hadalka u dhigtay, inaanay dadkan waxyaabo kala doonaya, balse ana aan daacad ahay oo rabo qof reerila dhisa. Balse markii aan ogaaday odayaasha halkood waa daacad iyagu, haddaba iyaga ayaan u go'ay, iyaga ayaanan u bayray. Haddaba waxaan ka codsanaya kuwa soo wacaya dhalinyarada inay telefoonka aanay iga jaam garayn, dibna aanay ii soo wicin. Waan tashaday, taladayduna waa meel. Waxaana rabaa odayga 80 jirka. Weliba imika waanu is haysanaa, waanaan wada sheekaysanaa, xiriir fiicanna waa uu naga dhexeeya. Haddaba kuwa ciyaalka ah ee weliba aan ka cabanayay waxaan ka codsanayaa bay tiri inaanay telefoonka iga jaam garan, telefoonkana aanay iga soo wicin, iyadoo sida hadalka u dhigtay Sahara Caato oo ku nool Guriceel. Haddaba 15 jir dalbanaysa oday 80 jira ayaa baraha bulshada si weyn u haysatay, taasoo ay dadku qaarba dhinacay u qaadayeen. Haddaba qaarkood ayaa lahaa lacag ayay ku raacday, qaarkood ayaa lahaa miyaa la sirxay.
Haddaba waxaan arki jirnay inan odayaasha ka cararaysa, balse inan ku cararaysa waa wax uguba oo aan taariikhda hore uga dhicin bay leeyihiin kuwa comment ku dhiigla ee commentiyada soo qora. Haddaba iyada oo waraysiga laga qaada ayaa sheegtay inaanay kaba helinba dhalinyarada, waayo anshax daradooda iyo waxyaabaha ay kula dhaqmayaan hablaha ayaa ah waxaan loo dulqaadan karin. Markaa gebi ahaanba ka daacadda ayaa kalama kala garanaysid, balse waxaan u eertay bita xagga odayaasha. Weliba markii dambe waan ka helay, haddana waxaan haystaa mid aan wax walba ku ilaawayo. Haddii aan noloshu aanu iska dhabayno oo nolosha isguursanana, waxaan la mari doonaa shaaracyada magaalada iyo weliba halbowlayaasha anigoo ku faanayo oo weliba aan ka xishoonayn, iyada sida hadalka u dhigtay. Haddaba barnaamijkan haddaad ka heshay, waxaan kaa codsan inay subscribe saarto, sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto. Haddaba barnaamijka waxaa inii daadiinaya anigoo Muumina Buraas, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum.